Kulanti wacan wanaagsan dadka aan daawanayo meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, qodobkan idinku soo fool leh ayaa waxa aan doonayaa inaan kaga hadalno dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay caasimadda gobolka Waqooyi Bari ee Laascaanood, oo ay ka socotay caleemasaarkii madaxweynaha maamul goboleedkaasi Cabdulqaadir Firdhiye. Sida aad muuqaalada shaashadaha caalamka ka arkayseenba, waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wufuud kale oo ka tirsan golihiisa wasiirada, qaar ka mida xildhibaanada, qaar iyana ka mida ganacsatada magaalada Muqdisho iyo dad kale oo magac ku leh Soomaalida dhexdooda. Waxaa jira iyaguna wufuud kale oo dad Soomaaliyeed oo ka yimid gobolka Waqooyi Bari ee wadanka Kenya. Sidoo kale dowladda Jabuuti ayaa iyaduna wufuud usoo dirtay ka qaybgelaysay caleemasaarkaasi. Haddaba caleemasaarkaasi oo bilaabmay maanta barqadii markay Soomaaliya saacaddu ahayd, waxaa lasoo gebagabeeyey xilligii salaada casar kadib. Dad fara badan ayaa ka hadlay, laakiin bal waxaanu eegi doonaa guud ahaan caleemasaarkaasi, dabaaldegiisii iyo damaashaadkiisii siduu u bilaabmay, ujeedooyinka u waaweyn ee dowladda federaalku ay xoog u saartay inay ka soo qayb gasho. Dhinaca kale Somaliland aragtidayana ay ka qaadatay caleemasaarkaasi, iyo Puntland iyo Jubbaland oo iyaguna qaadacay in ay ka soo muuqdaan ama ay ka qayb galaan caleemasaarkaasi ka dhacay magaalada Laascaanood. Aan ku bilaabee, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si habsamiya oo miisaankeedii culayskeeda leh uga soo qayb galay kana soo degay gegida dayuuradaha ee magaalada Laascaanood, isaga iyo wafdi la socday iyo wufuud kale oo ka soo horreysay oo hordhac ahayd. Intaanu madaxweynuhu iman maalmo ka hor, waxaa iyaguna yimi ciidamo laxaadleh oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya qaybaheeda kala duwan ee ciidan, kuwaasi oo markaasi xasilinayay nabadgelyada gobolka iyo in nabadgelyada madaxweynaha xoog la saaro, iyada oo ay ahayd markii ugu horreysay ee madaxweyne Soomaaliyeed uu ka soo dego ama uu yimaado magaalada Laascaanood muddo haatan laga joogo, marka laga reebo 40 sannadood oo madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre uu isagu halkaasi booqasho ku yimid, Ilaahay ha u naxariiste. Dad badan ayaa haddaba fikrado kala duwan ka qabay in uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iman doono xafladdaasi ama kasoo qaybgeli doono magaalada Laascaanood damaashaadkaasi caleemasaarka ee Firdhiye iyo in aanu imanaynin. Muddo ayaa madaxweynaha laftiisu uu siyaasad ahaan iyo mowqif ahaanba uu ka wareegayay in uu toos u yimaado ama u sheego in uu xafladdaasi kasoo qaybgelayo, laakiin haatan ayuu go'aansaday inuu xafladdaasi yimaado. Waxaa loo soo dhoweeyey si maqaam sare ah. Dadkii iyo shacabkii, sidaad ka arkayseen muuqaalada, ayaa isu soo baxay iyaga oo markaasi caleemo qoyan u lulayey madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo aad arkayseen in uu ku jiray cidhiidhi, qof waliba uu doonayey inuu u dhowaado aagga uu madaxweynuhu joogo. Madaxweynuhu aad ayuu ugu farxay, waanu u qaadan waayey in damaashaadka intaa la eg iyo markaasi farxaddaasi loo muujiyo oo loo soo dhoweeyo, laguna soo dhoweeyo meel hore ay dagaal uga dhaceen, nabadgelyadeeduna aanay weli taam ahayn siduu isagu aaminsanaa. Ha yeeshee uu fikirkiisii bedelay markii uu tegey Laascaanood, uu arkayey meel 100% nabada, laysku hadlayn karayo, uu dhex socon karayo, iyadoo wafdigaasi wafdigii hordhac ahaa ee dowladduna ay hore u sheegeen in Laascaanood nabadgelyadeedu ay taam tahay, layskuna hadlayn karayo, dadkuna ay si nabada baraha kulanada ama barkulanada ay isugu yimaadaan. Haddaynu dib ugu soo noqonno xafladdii iyo xaruntii lagu qabtay, waxay ahayd meel ushii cirka loo tuuraa aanay dhululacayn oo markaasi dad fara badani ay ka soo qayb galeen. Hadalladii madaxweynaha haddii aynu dib ugu noqonno, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ugu muhiimsanaa oo aynu ka soo qaadan karaynaa in hadalladiisii ay ka mid ahaayeen in aanay ay bilaash u xidhan yihiin ama macno darro maxaabiistii labada dhinac ee dagaaladu ay dhex mareen. Waxaana uu soo jeediyey codsi ah in markaasi raggaasi xidhan ooda laga qaado oo la siiyo xorriyaddooda. Arrintaasi hore ayuu madaxweynuhu ugala hadlay maamulka madaxweyne Cabdilqaadir Firdhiye, hase yeeshee Umay suurtogelin, waana sababihii ugu weynaa ee uu madaxweynuhu uga warwareegayey inuu yimaado Laascaanood ilaa loo fuliyo mooyaane codsiyadii uu watay oo ay ka mid ahayd in la sii daayo maxaabiistaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna quudaraynayey in haddii uu berigii hore ama waagii horeba ku guulaysan lahaa in maxaabiistaasi laysu celiyo, in markaasi suurtagal ay u noqon lahayd in abaal looga dhigi lahaa in doorashada dambe ee uu isdiyaarinayo in uu xubno fiican labada geesood ama labada dhinacba uu ka helo. Taasina may suurtogelin. Waxa uu soo jeediyey mar kale codsigaasi ah in maxaabiistaasi labada dhinacba la sii daayo, laakiin jawaab markaasi la siiyey weli lama gaadhin wakhtigeedii. Madaxweynuhu waxaa kale oo uu meeshii kaga dhawaaqay in Waqooyi Bari uu yahay maamul goboleed ka tirsan maamul goboleedyada Soomaaliya ee hoos yimaada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Culayska booqashadan ay lahayd iyo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yimaado magaalada Laascaanood ayaa waxaa qayb ka ahaa dowladaha ay saaxiibka dhow yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ay ka mid tahay Turkiga, Sacuudi Arabiya iyo wafdi ka socday Suudan oo iyaguna ka soo qayb galay, iyo wafdigii ballaarnaa ee Jabuuti oo iyadana aan markaasi layska indhatiri karin, oo iyaguna muujiyey taageerada ay u hayaan saaxiibkood Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa madasha ka maqnaa oo si cad oo bareera uga soo qaybgeli waayey farxadda shacabka ay walaalaha yihiin maamulada madaxda iyo mas-uuliyiinta gobolada Puntland iyo Jubbaland. Labadood haddii aanu kala qaadno, maamulka uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa iyagu diidanaa muddaba in hawshaasi uu madaxweynuhu u yimaado, waa Xasan Sheekh Maxamuude, magaalada Laascaanood, ama in Waqooyi Bariba ay noqoto maamul goonidiisa u istaaga oo ka mida maamulada oo hoos yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo iyagu markaasi danahooda iyo nidaamkooda ka shaqeeya. Madaxweyne Cabdilaahi aan dhahday Siciid Cabdilaahi ayaa isagu iyadoo la wada arkayo duhur cad ka dhoofay magaalada Garoowe, isagoo diidanaa maalmaha soo socda markii la sheegay in booqasho uu ku imanayo Laascaanood Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, waxa uu u dhoofay magaalada Dubay isagoo iska qarinaya ama iska indhatiraya in uu daawado ama agtiisa damaashaadka iyo rashku ay soo gaadhaan farxaddoodu. Waxaana ay sheegeen maamulkaasi in aanay raalli ka ahayn. Hore ayay u sheegeen in Waqooyi Bari ay iyadu gooni u tashato oo ay maamul gooniya noqoto, iyagoo sheegay in ay weli ka tirsan yihiin maamulka Puntland. Qaybo ka mid ah ciidamada xoogga leh ee ay ku dhaataan Puntland ayaa haddaba iyagu si toosa uga soo qayb galay damaashaadkaasi iyo caleemasaarka Madaxweyne Cabdulqaadir Aw Cali Cabdulqaadir Firdhiye. Waxaa hogaaminayay genaraal markaasi isagu hore ay isu diidanaayeen amaba ay isaga soo horjeedeen Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Dowladdu ama maamul goboleedka Puntland way dhaleeceeyeen ama way cambaareeyeen ciidamadaasi iyagu ka qayb galay damaashaadkaasi iyo dabaaldega loo sameynayay caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye ee lagu qabtay Laascaanood, iyagoo ku shaqaynaya magaca Puntland, ha yeeshee sheegay in ay ka amar qaataan ama ay ka tirsan yihiin ama ay mushaharkaba ka qaataan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siday doontaba ha noqotee, maamulka Puntland gooni ayuu ka istaagay in uu ka qayb galo caleemasaarkaasi loo sameeyey Madaxweyne Firdhiye. Sidoo kale Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, ayaa isaguna diiday ama aan kasoo muuqan kana soo qayb gelin caleemasaarkaasi iyo fantasiyaha loo sameynayey dabaaldega weyn ee ballaadhan ee Cabdiraxmaan aana Cabdiqaadir Firdhiye loo sameynayey. Waxaa haddaba kasoo qayb galay isaguna madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, Master Qoorqoor, oo si farxad iyo niyad wanaaga uga soo muuqday xafladdaasi caleemasaarka, isla markaasina la arkayey isagoo faras magaalaha Laascaanood socod daashodaashoonaya, isagoo dhoolla cadaynaya, dadkuna ay caleemo qoyan ku soo dhaweynayaan.
Labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland ayaa waxa ay muddoba xidhiirka ay ka goosteen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo ku eedeeyey in dowladdu ay cadaadis iyo dulmi ay ku hayso oo ay xuquuqdoodii u ogolaan weyday, iyadoo dowladda federaalkuna ay ku doodaysay ama ay ku cambaaranaysay labadaasi maamul in iyagu ay wadaan in Soomaalidu maanta ay kala qoqobnaato oo aanay mid noqon oo aanay taageerin dowladooda federaalka ee Soomaaliya. Siday doontaba ha noqotee, siyaasadda maamul goboleedyadaasi iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya waa kuwo kala xidhiir furtay oo aan shaqo isku lahayn, oo uu mid waliba kan kale uu dhaleeceeyo amaba uu cambaareeyo. Saliidda ayaanu iyadana Jannaad waa qaybta madaxa tinta.
Waa tan wey calow.
Ha, waa timaha.
Waan gartay.
Marka timaha dadku ay ka buubaan ama ka yara didaan ama space yara bambanaanaadaan, Ay buuxinaysaa, hagaajinaysaa, kalarkeedana waxay u samaynaysaa qurux.
Ayay buuxinaysaa. Waan gartay.
Tintiina way ku adkaynaysaa, mid stronga oo shaqaysa ayay noqonaysaa biidni illah.
Waa Jannaad.
Waxaad ka heli karaysaan Amazontaad ka iibsanaysaan.
Amazon baa ka dalban.
Hilib xalaalada halkan oo Durdur ugu weyn yahay ayaad iyadana aad ka heli doontaan.
Ayaad ka Maasha Allah.
Ha moogaanina Jannaad oo ah saliidda qaabilsan timaha.
Wakaas.
Intaasna waa Daawadayaal, kasakow maamul goboleedka Puntland iyo Jubbaland oo aan ka soo qayb gelin caleemasaarka madaxweyne Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye, ayaa iyana waxaa jira xubno ama isinmo muhima oo iyaguna biyadiisan lagana dareemayo in ay si toosa u fadhiistaan oo ay u hambaliyeeyaan caleemasaarkaasi maamulkaasi cusub ee Waqooyi Bari loo sameynayey madaxweyne Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye.
Waan gartay.
Xubno ka tirsan isimada Puntland ayaa iyagu ka soo qayb galay oo yimid magaalada Laascanood. Laakiin daawadayaal, marka aynu dib u eegno shaashadaha laga soo gudbinayey barnaamijkaasi caleemasaarka, ayaa waxa aan markaasi dareemaynaa in ay ka maqan yihiin caleemasaarkaasi labadii xubnood u waaweynaa ee ahaa maamulada wax isku darsaday. Labada beelood ee maamulkaasi samaystay ayaa isimadoodii ugu muhiimsanaa aanay ka soo qaybgelin madashii lagu qabanayay caleemasaarkaasi. Number one ama kan koowaad ayaa waxa uu noqonayaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo isagu jooga magaalada Laascaanood, shaashadana laga arkayey in uu gurigiisa ku qaabilayey wufuuddii ka timid magaalada Muqdisho iyo meelaha kaleba, isagoo jooga gurigiisa. Meesha uu fadhiyena uu ka dambeeyey ama uu ka muuqday calankii hore ee SSC, taasi oo laga dhadhansan karayo in Garaad Jaamac Garaad Cali aanu ictiraafsanayn maamulka Waqooyi Bari iyo madaxweyne Cabdulqaadir Aw Cali iyo calanka iminka Waqooyi Bari labadaasi gobol ee isu tegey ama labadaa dadyo wax isku darsaday calankii ay isla garteenna aanu Garaad Jaamac Garaad Cali ictiraafsanayn. Sidoo kale isimka kale ee Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaan ayaan isaguna haba yaraatee ka soo ag wareegin ama iman magaalada Lascanood oo aan madasha isaguna ka soo qaybgelin. Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaan ayaa isagu u muuqday horeba in aanu raalli ka ahayn maamulkaasi la doortay ee labadaa dad ay isla garteen in ay samaystaan oo ay dowladda federaalka ah ay ka mid noqdaan, isagoo u xaglinayay dhinaca Puntland iyo Saciid Cabdilaahi Deni. Labadaasi xubnood ama labadaasi isim ee aan sheegay ayaa ahaa laba waaxood oo aada u ballaadhan oo labaduba matalayay labadii shacab ee samaystay Waqooyi Bari. Maantana waxay u muuqdaan labadaasi oo weliba Garaad Jaamac uu ahaa isagu aasaasihii iyo buddhigihii SSC iyo maamulkan iminka uu dhalay ee Waqooyi Bari, ayaan haddana isagu odhanin hambalyo iyo waad mahadsantihiin. Barnaamijkeennii aynu ku soo bilowna halgankuna midhihiisii ayaynu maanta guranayn.
Hadda ka hor waxaan aad ugu dhibanaan jiray markaan safrayo, walaalaha tigidhka ii goynaya aad bay igu dhibi jireen. Mithaal, markaan soo laabanayo, marka diyaaraddu isbedesho. Laakiin maalintaan Harsan bartay, Ilaahay wuxuu markhaati ka ahaa inaanan ku dhibtoonin. Laga yaaba in adigana rafaad uu ku haysto. Meel kastaad joogto, hadday cimro tahay iyo hadday tigid kale tahay, way kuu fududayn, waanad heli doontaa xilli kasta. Waxaan aniga ku jeclaaday, aniga iyo faamilkaygabo, Tigidhka intii aan bartay meel kale maanan aadin. Xilligaan rabaan baxaa, xilligaan rabana waan kusii darsadaa. Laga yaaba in adiguna aad ugu baahan tahay. La xiriir oo la soco mar walbo. Aad baad u mahadsantahay.
Haddaba waa maxay ujeeddada u weyn ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sida ballaaran ee culayska iyo miisaan kale ee caalamka oo dhan looga daawanayay ay u timid caleemasaarka kasoo qaybgalkii madaxweynihii la doortay ee maamul goboleedkaasi Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye? Ujeeddada u weyn ayaa waxay ahayd in caleemasaarkaasi madaxweynuhu uu ka qayb galo. Kasako waxaa culays badan uu ka yimid dhinaca Somaliland kadib markii ay aqoonsi u raadsatay Israel, Israelna ay si cad u sheegtay inay aqoonsatay in Somaliland ay tahay dowlad madax bannaan ama ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waxaa kale oo ay kusii xoojisay markii uu yimid wasiirka arrimaha dibadda ee Israel, oo iyaduna tallaabadaasi ay runtii dowlado Islaama iyo dowlado Carabihii iyo kuwa Afrikaba ay aad uga cadhoodeen. Waxaynu arkaynay in Qaramada Midoobay laanta ammaanka in markiiba shir deg dega ay u fadhiisteen, isla markaasina ay taageereen midnimada iyo aqoonsiga Soomaali weyn, iyadoo kasoo horjeesteen Israel aqoonsigaasi ay siisay Somaliland. Dowladaha Carabta iyo kuwa Islaamka ayaa iyana 22 wadan oo ka mid yihi shir ay isugu yimaadeen waxa ay ku taageereen midnimada Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay taageersan yihiin, iyadoo ay jireen dhowr wadan oo Caraba oo ka aamusay oo haa iyo maya midna aan ku darsan aqoonsigaasi Israel ay aqoonsatay Somaliland. Waxaa ka mid ahaa dowladda Imaaraadka Carabta, dowladda Baxrayn, Urdun iyo Morocco oo iyagu heshiis gaara kala qayb galay Israel ama la yeeshay waxaa loo yaqaano Ibrahimi Accord, oo heshiiskaasna Israel ay ka codsatay Somaliland in iyaguna ay saxeexaan oo Madaxweyne Cabdiraxmaan uu Ciro uu yimaado Israel oo uu heshiiskaasi qalinka ku duugo, si arrintaasi looga hortago oo loo muujiyo in Soomaaliya ay mid tahay, dowladda federaalkuna ay gaadho ilaa iyo qaybo ka mida waqooyiga Soomaaliya. Ayaa ugu muhiimsanayd in dabaaldeg ka ballaadhan intii la firayay ee caleemasaarka in la sameeyo oo aad loo waaweyneeyo, oo dowladaha Carabta iyo Turkiguna ay qoob qayb iyo xoog ay siiyaan taageero ballaadhan oo ay u hayaan dowladda federaalka, iyagoo doonaya inay ku muquuniyaan in saameyn ay ku yeelato Israel gobolkaasi Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeedba. Haddaba Puntland iyo Somaliland ayaa iyaguna xidhiir gooniya la leh Imaaraadka Carabta, oo dowladda federaalku ay dhowaan xidhiirkii heshiisyada ay u goysay, iyadoo ku eedeynaysay in ay dabqaad u tahay Israel amaba ay iyadu wakiil u tahay Israel, kana soo shaqaysay in Somaliland xidhiirka fiican ee aqoonsiga ay wada yeeshaan Israel. Puntland iyo Somaliland ayaa dekedahooda waxaa maamula Berbera iyo Boosaaso weeyaane Imaaraadka Carabta, oo la gashay qaarkood heshiisyo sanado badana, kuwaasi oo inay ballaadhiyaan islamarkaasina iyagu ay ganacsiga gacanta ku qabtaan ama maamulka dekedahaasi aan loo daba fadhiisan ay go-aankeedii ama heshiiskeeda ay yeesheen oo ay saxeexeen. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa saacaddii la arkaba isagu la soo tashada oo u dhoofa wadanka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay. Inta badanna waxaa booqashooyinkiisu ay yimaadaan marka ay xaaladdu ku xun tahay ama xaalad cidhiidhi siyaasi uu jiro ee uu u baahan yahay nafis siyaasadeed in markaasi Imaaraadka uu uga helo. Imaaraadka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iyana xidhiirkoodu aad u wanaagsanaa ayaa haatan xidhiirkii kala furtay, oo heshiisyadii hore ee dhinaca amniga iyo nabadgelyadaba ay u kala furteen. Dhowaanna waxa ay dowladda federaalku u qabatay muddo kooban in ay qalabkooda iyo saamaankooda ay kula baxaan Imaaraadka Carabtu. Diyaaradaha Itoobiya ayaa qayb weyn ka qaatay inay soo daadgureeyaan qalabkii iyo saamaankii ay Imaaraadku ku lahaayeen ee hore u dhisteen magaalada Muqdisho. Gabagabadii barnaamijkeena, siday doontaba ha noqotay daawadayaal, waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Waqooyi Bari ka hilaacay saansaan iyo yididiilo Muujinaysa dhinaca midnimada Soomaaliya in ay isa sii ballaadhisay oo ay isa sii kala bixisay, islamarkaasina goboladaasi iminka wixii ka dambeeya ay ka mid yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, waa Waqooyi Baraye, iyagoo markaasi ku tashanaya lana tala ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobkaasina, daawadayaal, intaasi ayaan maanta kusoo koobaya. Tan iyo kulankeena dambe, barnaamij kan oo kale ah ama faallo gaaban oo tan oo kale intaynu dib u kulmi doono, intaa ka horeysa waa Cali Xalaale oo dhammaantiin mid kaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.